Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waray soo saarta ku sheegtay in shirkadaha shisheeye ee shidaal baarida ka wada gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland inay howlaha baaritaanka ay wadaan ay tahay mid sharci darro ah. War ka soo baxay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay shirkadda lagu magacaabo General Energy PLC in howlo baaris shidaal ah ay ka wado gobolada waqooyi, taasi oo aysan wax fasaxa aysan u haysan. Warka wasaaradda ayaa sidoo kale la tilmaamay in shirkadaasi howlaha ay halkaasi ka wada ay tahay mid aysan sharci u haysan. Wasaaradda ayaana sheegtay in wax waliba oo ku aadan kheyraadka dalka ah iyo sharciyada la xiriira arrimahaasi ay hoos yimaadaan wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Howlaha halkaasi ay ka wado shirkadaasi lagu magacaabo General Energy-na ay tahay mid ka hor imaaneysa madax banaanida iyo mabda'a Soomaaliya. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaana lagu yiri: iyada oo laga duulayo mabda'a madax banaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxay xasuusinaysaa shirkadda General Energy PLC iyo cid kasta oo maalgashan karta in ogolaanshaha sahminta iyo horumarinta kheyraadka batroolka ee Soomaaliya uu waafaqayo qodobka 44aad ee dastuurka federaalka ku-meel gaarka ah, lahaanshaha, maareynta iyo weliba heshiis wadaagista dakhliga, sharciga batroolka iyo sharciyada kale ee lagu dabiqi karo iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale qoraalka wasaaradda oo dheera ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa wax kasta oo looga xadgudbayo madax banaanida kheyraadka waa inay qaadaa tallaabo kasta oo suurtagal ah ayna raacdaa dhammaan dariiqooyinka sharciga, taasoo qayb ka ah waajibaadkeeda dastuuriga ee ilaalinta midnimada geyga Soomaaliyeed, midnimada iyo weliba madax banaanida joogtada ah ee kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya oo ay ku jiraan kheyraad kasta, ayaana lagu soo gabagabeeyey qoraalka wasaaradda. Marka laga soo tago warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee looga horyimid shidaal baaridda dowladdu ay sheegtay in shirkado shisheeye ay ka wadaan gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano, ayaa sidoo kale aana jirin war ka soo baxay maamulka Somaliland iyo shirkadda lagu eedeeyay in shidaal baaridda sharci darrada ah ay ka wada halkaasi.